Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sidaad u jeedaan ku raaxaysanaya magaaladii Addis Ababa ahayd iyo sidoo kale ka qaybgalkii xafladii daahfurka ee biyo-xireenka Abay ee dalka Etoobiya. Waxaan soo gudbin doonaa isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya William Ruto iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo sidaasi u jaakeynaya, iyo dowladda Masar oo si weyn markay aragta muuqaaladan u carootay. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahin arrintan la xiriirta. Go-aankan uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu muujinayaa mid geesnimo ah? Muuqaaladii ugu horreeyey ee ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu xafladda xarigjarka kaga qayb galay ayaan baahin doonaa. Muuqaalkan meel dheer gaarsiiya, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka Isha Wararka oo subscribe inoo saar si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena. Barnaamij wareedkan ayaan si toos u gudageli doonaa. Waxaan helnaa mid ka mid ah muuqaaladii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujinayay ka qaybgalka xafladdii xarigjarka ahayd ee biyo xireenka GERD ee dalka Etoobiya webiga Niil ay ka sameeyeen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qayb galay. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay muuqaalkan aad ujeedaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wata, sidaad ujeedaan, futashaarigii, welibana dhex jaakeenaya goobtii ay ka dhicisay munaasabadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u eg tahay markaad dhinac walba ka fiirisid qof aysan ka qasnayn, jawigu u degan yahay, welibana qaabka siyaasadda iyo sida uu wax u kala maareynayana ay ku muuqato in uu madaxweynuhu wax badan ogsoon yahay. Shacabka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kaalinta uu ciyaarayo. Shaki weyn ayay ka qabaan oo waxay leeyihiin mar weliba ma waxaan ku jiri karnaa halkan aad, halkan aad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku bedeshay tallaabooyinka uu sameeyey saacadihii ugu dambeeyey? Maxay dowladda Etoobiya kaga soo ceshatay Soomaaliya kalsoonidii ay markii hore Masar siisay? Sidee wax u jiraan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ninkan waa siyaasi, wax walba waa laga filan karaa qaabka uu jeeska uu ciyaarayo siyaasadda iyo sidoo kale arrimihii ku saabsanaa xiriirkii ula lahaa Masar iyo sidoo kale Eritrea ee saddex geesoodka ahaa iyo wixii la arkay saacadihii lasoo dhaafay waxay noqdeen waxyaabo cajiiba oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u muuqato lagana doonayo inuu dadku la wadaago waxyaabihii keenay arrintan. Laakiin muuqaaladan aad ujeedaan madaxweynihii oo jaakeenaya oo aysan ka qasnayn ayaa u muuqata taas. Marka dadku waxay leeyihiin ama aaminsan yihiin in madaxweynuhu oo wax badan ogsoon yahay oo dadka ka qarsoon. Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidaad ogtihiin, meel walba iyo wax walba oo arrimaha diblomaasiyadda ku saabsan badana isaga ayaa jooga. Dadka qaar waxay ku dhaliilaanba madaxweynaha meel wasiiro looga baahnaa ayuu tegayaa isagu. Marka arrimihii waxay u egtaa marka madaxweynuhu in uusan kalsooni badan ku qabin markaad fiirisid xubnihiisa golahiisa wasiirada oo waxyaabo qaarkood oo qaladaada ay samayn karaan. Sidaa daraaddeed isaga uu turkan ciyaarkiisa aad ugu fiican yahay. Marka doodo xoog leh ayaa jira. Madaxweyne Xasan Maxamuud muuqaaladii iyo sidoo kale ka qaybgalkii xafladana hadalhayn badan ayaa ilaa iyo hadda baraha bulshada aad u haysata. Shacabka Soomaaliyeedna aad bay arrintan u faaqidayaan. Waxyaabaha qaarkood ee Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda dadku aysan kaga hordhici karin inay arrintan iska tuurnimo ay tahay waxaa ka mid ah inaan la ogeyn madaxweynaha arrintan waxa uu ku keenay, iyada oo xoguhu ay sheegayaan in madaxdii Afrika ee ugu badnaa ee ka qaybgalay shirka cimilada ee Addis Ababa ka dhacay shalay in aysan ka qaybgelin xafladda xarig jarka ah, laakiin inta ka qayb gasha ay tahay wax kooban. Tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Kenya iyo sidoo kale kan Suudaanta Koonfureed iyo xubno kooban. Laakiin inta badan madaxdii kale Afrika kama aysan qaybgelin xafladdan xarig jarka ah. Marka madaxdan waxyaabaha iyagu ay Abiy Axmed garabkiisa ku istaageen, dad badan waxay u baahan yihiin fasiraad iyo sidoo kale in la ogaado xogta ama macluumaadka arrintan ku saabsan, iyada oo Villa Soomaaliya ama Madaxweyne Xasan Maxamuud laga sugayo in uu sida ugu dhaqsiyaha badan markuu dalka dib ugu soo laabto inuu faahfaahin bixiyo.
Waa juuqla aan jimic lahayn, waaqla iyo jaaqla. Waa jabal waddaba aan lahayn kuna jillaafeeya. Jar inaad ka duushaa khataroo bahalku sii jiito. Jadeer iyo dhir gaagaabanoo mulucu hoos jiifo. Jillab iyo nagaar baa ku yaal hoosma uu jiro eh. Calmiskaad ninkii jooga baa garan codkaan jeedsho. Jinow iyo dhul aan malab lahayn oon shinniyii joogin. Jar kastoo adeegtaba bar aan nafi jeclaanaynin. Jaajuur sidaan nahay miyaa buurta nala jooji. Jinnigii insiga loo qabay godadka jiijiifay. Jidib baa ku dhacay oo Ilaah jabi buqaadiiye.
Jiritaanka nolosheenna yaan cidi ku jeesjeesi. Juuc iyo harraad iyo dhulkoo jeenan laga waayey, jirka iyo raxmaadkoodda oon jaakad celinaynin, jaar iyo kob aan daris lahayn oon cidnala joogin, jirro iyo xanuun iyo qandhaan cidina jeedaalin, jaja buur ka soo dhacay ayaa furimahan jooga. Ju inay dhahaan ma ay rabaan, waa rag jiir adag. Jirrabkiiyo kulaylkiiyo dhibkiinna lagu jaanjaamay, wax jimsiga naftaannada u daran dhayli la jarmaadnay. Nafsaddiisa ruuxii jeclaa joogi kari waayey, ninkii jilicsan iyo kii yaraa taliska sii jooge, ragaan jixinjixiyo dabac lahayn Daacishtii jabiye. Jab kastaba jabbaa quusiya bala u soo joognay. Marka uu jidhka annagu dhaxan darteed jiriidhacoonayey, annagoo jarcaynayna oo jiifka ladi weynay, marka ruux salaad jeceli kacofaylka wada joognay, janan iyo kornay laba dhammaan jeedshe amarkooda, ji'afkiiyo isgaarsiinta iyo jiibtu wada yeedhay, jidiinkaas waxaan marin lahayn jeebka lagu qaaday, ciidanaan jileec lagu ogayn jaanta wada qaadnay, jihadiina loo diray durbaba socod ku jawsiinnay. Waxaan buura sii joogno oon taqa jar gaarnaaba, cuntadii intaan jarannay baan joofka sii gelinnay, jarka iyo qarkii ay galeen horay u sii jiirnay, inta jilibka loo dhigay dagaal jiif cabbee xidhannay, jiib gacmeed waxaan haysaniya saman jigtii yeedhay, jilib culus kumaan doosahoo wada jamaamuur ah, ayagoon ku jawrfalin durbaba seergal ugu jiide. Markaan jaaha siinaba baqay jagac ka siiyaane, sidii jiir bisada ee heshee qar isku jeexeene, ayagoo jirrabaan Daacishtii kaga jaqaaq siinay. Jaandheer waxaan tumanno oon jararacaynaaba, jeexyada waxaan baarannoon god isku jiidnaaba, hantigoodu meeshuu ku jiray jaalla soo aragnay. Intayadii halkaas joogtay ee jalalamlaynaysay, nin weliba wixii uu jeclaa horay u sii jiiday. Meel dhexe intaan joogsannana jiifsannoo hoyannay. Jilbisiya masjoohaar cartamay aar jilbaha laabtay, janta wada ordaayoo naflaha wada jibaaxaaya, adoo jiifa juuq looma dhaho lamana soo jeedsho. Jaaruflaha libaaxuba wuxuu jirayga meeraaba, marunbuu jargoosmiye helaa jaqanti xoolaade. Jeenyaha wixii uu la hela ma lahan jeedaal eh, jiiqjiiqle iyo qaydar iyo jeerin qodaxdiisa, jaamo adag ninkii aan lahayn jiiri kari waayey. Jaallow waxaa taa ka dhigan jiilka aan nahay, jundullaahi baan nahay bidcada jeedal ku asqeeyey. Inkastoon jihaad adag galnoon dirar ku sii jeednay, inkastoon jacayl iyo xarraga cidi u soo jeedin, jirjiroolayaashii ka yimid dalal ajaaniib ah, jigta gumuca boobaha kuwaan laabta kaga jiidnay, wakaajayga daadsana maxaa helay jawaajiista? Imisaa jileec iyo wanaag hadalla loo jeedshay, imisaa ka joogoy la yidhi jabalka buurteenna, imisaa ha jeexina la yidhi jaalla dahabkeenna. Markii ay jigraareen warkiiyo hadalkii loo jeedshay, markii ay jareen qoorta niman jooga gurigooda, sow inay jabaayaan ma garan jaahiladii Daacish. Wax dhanbay jeceel iyo xarrago kibir la joogeene, wax dhanbay maskiin jilicsan iyo shacab ku jeeseene, wax dhanbay canshuur jara dheheen ganacsigii joogay, wax dhanbay jihaad beena iyo qarax jig siiyeene. Markii aan ku soo jeensannee kaarta lagu jeexay, majeheeyihii baa ka lumay Daacishtaan jabinnay. Jidhka go'ay, hilbaha jeexan iyo jeenyo kala daadsan, ayagoo jarjaran bay kobtii jabad ka yaallaane. Mindhaajiil damboo Daacishaan iman halkaan joogno. Geeljiruhu wuu wada jiraa kala jirtaa geela, Jilib iyo Jamaamiya Baldaya dhowr Jubbada Hoose, jirdilkiiyo dhibaatada jirtiya shacab la jeedlaayo, Jawhar iyo Shabeellana rag baa jara masaakiinta. Jiilkeenna jiilkiisa jiilku dhali doono inay nabad ku joogaan arlada dhan uga soo jeensta. Murtiji hale hawraar jid mara hadal xaqiiq jooga, jinacaas Ciraaqiya ka yimid Jayna iyo Ruushka, jadwalkiiyo qorshaha uu wataa weli ma uu jeexin. Calmiskaad wuxuu ugu jirana dhabarjabkeen weeye. Haddii aad isjiidjiidataan calafna loo jeedo, haddii aad ka sii jeensataan cadow dhulkii jooga, sow jirrida adduunyada ka timid jaanis heli mayso.